Walaalaha ha xaasidin, oo yaa la isxaasidin, oo yaa la isfallisin, war yaa la isku caroon, war yaa la isgoyn, oo yaa la kala tegin, oo beec walaalkaa ku jira ha la gelin, laanna cuqdada ka imaanaysa. Qofi uma bannaana walaalkii muslima inuu jaro oo gooyo saddex wax ka badan habeen. 3 maalmood wixii ka badan waa kugu dembi waaye, ma bannaana mana fiicna.
Aad u mahadsan tahay, Sheekh. Marka laga hadlayo qalbi xaarnaanta iyo ahmiyadda ay leedahay, dabcan ka waran qofka cuqdada qaba oo qalbigiisa ay cuqdadu ku badan tahay?
Dhab ahaan inuu qofka qalbigiisa xaari waayo waxaa ka imaanaysa inuu dadkii uu cuqdadoobo, dadkii uu gooyo, oo dadkii uu jaro, oo dadkii la dagaalamo, oo dadka la heshii waayo, oo xataa marka dambe nafsadiisa la heshii waaya ka imaanaysa. Haddaba walaalaha ha goyn oo ha jarin. Wax walbo inaad walaalaha goydo oo aad jarto ka imaan kartana ee ka joog, oo ah inaad qalbiga u xaari weydo, maladaad u wanaaji weyso, suu'u dhanniga iyo hebel saasuu iga rabaa, hebel noocaasu igu samayn, falkuu sameeyaba adiga aad dareensato, suu'u dhanniga noocaasiya waa mid laga habboon yahay waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda adanni ithmun. In badanoo malaha ka mid ah waa dembi waaye. Qaar fara badan dadka ka mid waxaa laga yaabaa hebel hadduu sameeyaba aduu kula jeedaa, aduu kaa dan leeyahay, adiguu kaa wadaa, taa oo ka imaanaysa in walaalihii la cuqdadoobo, walaalihii uu gooyo oo uu jaro, waana arrin xun waaye. Laa taxaasaduu, nabiga markuu dardaarmay waatuu lahaa laa taxaasaduu. Wuxuu nabiga sheegay ilaa iyo dhowr iyo toban camal oo aadamiga looga baahan yahay. Hal xadiis ku sheegay waxaa ka mid ahaa laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Dhammaan waa wax qalbiga inuu la xumaado oo qalbiga gunid ay gasho oo qalbiga qofka ka cuqdadoobo ayaa dhammaan ka imaan karta, dhammaan waa ka imaanaysaa. Haddaba waxaa lu leeyahay walaalaha ha xaasidin, oo yaa la isxaasidin, oo yaa la isfallisin, war yaa la isku caroon, war yaa la isgoyn, oo yaa la kala tegin, oo beec walaalkaa ku jira ha la gelin, laanna cuqdada ka imaanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, war addoommadii Ilaahayo walaala noqda, iswalaashada, war yaan la kala tegin, walaala noqda, yaa la isjarin, yaa la isku cuqdadoobin, col iyo collaytan ha laga saara meesha. Waa darajada mu'miniinta lagu yaqaano, ahlu khayrkana lagu yaqaano waay. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qofi uma bannaana walaalkii muslima inuu jaro oo gooyo saddex wax ka badan habeen. 3 maalmood wixii ka badan waa kugu dembi waaye, ma bannaana mana fiicna. Qaar fara badan waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo kaasa ii dirin, kaasa igu sheegin, kaasa macnaha colaan la ahay, waa la dagaashanahay, assalaamu calaykum iskama qaadno, meeshaan ku arka dukur waa ka cararaa, muddo intaasoo sanaa ismaanan arg inuu yidhaaha laga yaabaa. Waa khatar cadiima waaye. Waa qof khilaafay sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Walaalkaa marka aad la dagaashan tahay waxaa lagu ogolyahay haddaad kala tegaysaan oo aad wejiga ka dadbayso yowm iyo yowmeyn, maalinka saddexaad waana isku soo laabataan waay. Weliba labadiina markaad isku timaadaan midka salaanta bilaaba ayaa afdaliyada iyo fadligii la dhaqaaqu la tegey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi yaltaqiyaan fayacridu hada wayacridu hada wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Hadday isku yimaadaan kanaa jeesanaya, kii kalaa jeesanaya, isa salaamaya, waa kala tegayaan, waa kala tageen. Waxa ugu khayr badan labadooda kan salaanta bilaaba. Asalaamu calaykum mar hadduu yidhaahdo, dee asagaa fadligii qaatay. Hadduusan kaa qaadan asaga u taallaa. Qaar far badan waxa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo asagii salaantii ka radi maahay. Salaanta hadduu kaa radi waayo asagaa dembigii la tegey, adiga laakiin dembiga uga dhex bax waa inaad tiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta la isku leeyahay oo dadka muslimiinta isku leeyihin waa intaa waay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi man hajara akhaahu sana fahuwa ka safki dami. Qofka walaalkiis muddo sanad ah hajriyo ka taga, gooya, xiriirka u gooyahay hal sanoo kaamil ah, waxay ka dhigan tahay asagoo dhiiggiisii daadiyey. Maxaad u malaynaysaa maanta? Waxaa laga yaaba inay dowlado muslimiina xiriirka isku jaraan. Intaasoo sano waxaa leeyahay labadaa dowladood oo muslimiinta maysan kulmin, madaxdoodii heshiis ma ahan. Waxaa laga yaabaa in Walaalka muddo sanad aad tiraahdo xiriirkan u gooyo, xiriirkan u jaray, walaalkeena maaha. Waxaa laga yaaba dad qaraaba inay xiriir isku jiraan, waxaa laga yaabaa labadii wada dhalatay inay xiriir isku jiraan. Bal fiiri halkaa meeshaan marayno oo Soomaali haddaanay aan sii marayno, waxa la yaab loo cajiiba la waaye. Labadii qabiil waxaa laga yaabaa inaysan is arki karin, dagaal unbaa ka dhexeeya. Waa dad walaalo ah, waa dad muslimiin ah, waa dad xigtiya xigaal ah waaye. Muslimiina macnaha Soomaali dhammaantood waa qaraabo waaye. Waxaa laga yaabaa in laisku goyo, laisku jaro liajli siyaasad iga soo horjeedaa. Isku siyaasad ma nihin, isku hebel ma nihin, isku xisbi ma nihin, isku urur ma nihin. Aa laga yaaba in laisku goyo, laisku jaro, ayadoo aan ogsoonahay ururaysiga iyo muslimiinta inay ururo kala noqdaan oo la kala irdhoobo inay tahay arrin aad u liidato, aad u xun. Haddaba waxaa mudan muslimiinta inay iswalaashadaan. La soco, labadaas qofood ee walaalaha ahaa ee kala tegey ee ishajriyey ee aan is salaamin, hadday sidaas ku kala dhintaan jannada kuma kulmaan. Ayagoo xataa muslimiin ah, xataa haddii janno ay tagaan jannada ku kulmi maayaan. Arrin cajiib oo khatar ah waaye. Xadiis saxiix waxaa ku soo arooray: fain maata calaa suraamihimaa lam yajtamicaa fi ljannati abada. Labadoodii isugeynta ay isugooyeen hadday sidaas ku kala dhintaan oo markay dhimanayeen ayagoo kala tegay oo xiriirka isku jaray saa ku kala dhintaan, jannada ibadkood iyo allahood kuma kulmaan, ayagoo xataa ahlu janna way la socda. Haddaba inay muslimiinta iswalaashadaan oo walaaloobaan oo aysan kala tegin oo cuqdada iyo gunida la iska saaro qalbiga, fadli weyn iyo faa'iido weyn baa ku sugan. Iyo arrinta noocaas yaan ka badbaadno. Baaraka Allah fiik.